Haddii aad cashir ka qaadan kartid qisadeeda, waa xaween tani: weligaaba noqo qof isdifaaca oo og rightkiisa. Markaas labadaasaa sii deynin, dadaal, dadaal muuji, ducadana raaci. Imika Air France way la soo xiriireen, muuqaaladeeda way arkeen. TikTok haddaa aragtiin, dad badan baa taageerayay, marka way arkeen, way la soo xiriireen. Asalaamu calaykum walaalayaal, siitiin ma fiicantiin? Alxamdulilah, waan ii fiicanahay. Maanta waxaan isku qasbay intaan fariisto xaggan oo muuqaalkii ni update garaynayay aanii duubo qisadeeda. Hadaa daawan channelkayga, horta soo daawo, muuqaalkan kusoo noqo sidaad u fahamtid waxa dhacay iyo de waxaan ka hadlayo. Laakiin sababtan u duubay muuqaalkan, waxaan horta doonaa intaan ii mahad celiyo, taasi waa ta ugu horeysa. Talabaadna waxaan doonaa intaan kasoo saaro cashirkan ka bartay. Ila wax kasta noloshaada kusoo gaara, hadday tahay de wax dee kaa nixiya ama de wax sameyn kugu reebo, waa intaad yar fikirsid oo isweydiisid: okay, maxaan ka baran karaa waxan, xaaladan maxaan ka baran karaa? Waxaana rabaa intaan update-na siiyo xaggee socoto sheekadu imika iyo waxyaabahan sameeyey iyo dee adu update aan siiyo, insha Allahu tacaala. Okay, aan bilaawno. Horta qof kastoo, maasha Allah, wallaahi message iisoo diray oo ii duceeyey oo dee horta muuqaalkaygu saacad iyo wax buu ahaa. Haddii aad dhamaysatayba, wallaahi waa wax dee aniga yaabiyey, waayo waa run markaan muuqaalka aan duubayay very waxaan ahaada emotional, laakiin wallahi ma moodin horta intaasoo views intuu helay muuqaalkaas, mana moodayin inta intaasoo dad taabsanayso qisadeedu. Sababtaan u duubana ma aha intaan dee cabaado ama dee aan social media aan soo bandhigo nacam wixii gaaray waxaas. Ani hadday taqaantiin, waxaas maaha waxaan sameeyo, bas wallaahi waxaan rabay intaan bulshada Soomaaliyeed qisadan aan la wadaago si cashir iyaguna ay ka bartoon. Qof kastoo wax rajeynaya ama qof kastoo plan leh ama dee wax rajeynaya intuu niyad jabin, intaan niyadda nii dhisaan rabay, waayo dee qisadeeda saa u aragteen si qurux badan ayay u dhammaatay. My main goal wallaahi wuxuu ahaa bas intaa cashir aynikuna aad ka baratiin qisadan. Horta kulligiin oo dhan waan nii wala mahad celinayaa, aad iyo aad ayaa idinka mahad celinayaa intaa message iisoo dirteen, comment kusoo qorteen videogaas oo deena ila wadaagteen siday qisada nii taabsatay. Wallaahi anigu xitaa anigu markaan dib isku daawaday, ilaa anu imika muuqaalada waan duubaa, numaba edit gareen, markaan dib u daawaday muuqaalka anna waan isla ooyey, waayo wallaahi anigu badanka dee waxaan ahay qof naxariis badan, laakiin ma tuso jecjeleeca dadka. Xitaa faamiligeygaba waxay mudaan qof adag oo dee oona dee weligeed ooyin. Markaas hadduu wax iga ooyeysiiyo, waa wax aad iyo aad iyo aad u culus. Markaas markaan is arkay anoo ooyay, ana waan isla ooyey. Adaa alaa kulli xaal, wallahi waan wala mahad celinayaa qof kastoo ii soo duceeyey, qof kastoo u duceeyey walaalkiina Samatar Asli oo dee duceeyo waan wala mahad celinayaa, waan wala jecelyahay wallaahi meel kasta adduunyada joogtiin. Kuwii cusub dad badanna way kusoo bireen channelkan oo waxayba iga barteenba muuqaalkaas, codadka ii soo dirteen, dad badan ayaa iyaguna qisadoodii la wadaagay. All that to say, guys, aad iyo aad ayaan i mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa intay qisadaas noqoto mid niyadda nii dhista, mid ni dhiirigelisa, midna ni tusta muhiimadda ku jirta markaad Ilaahay isku xirtid. Waxa wax kastaba de noloshaada Ilaahay, xagga Ilaahay ka sugtid, ana dadaashid, labadaba waa u baahantahay. Markastaba taasi waan ku ceeshaa muuqaaladeeda dhiirigelinta, laakiin qisadan waxayna tusasaa sababtay u muhiim tahay labadu. Haddii aad doonaysid nolosha intaa meel ka gaartid, waad inta labadaas aa muujisid, dadaal iyo adigoo xarga Ilaahay sii deyn. Okay, intaan sheekada sii dheereen, waxaan kusoo noqonanaa insha Allah waxyaabahan horta ka bartay qisadan. Waxaana daadana u mahad celinayaa Samatar, inanka maasha Allah walaalnimo daraaddeed igu caawiyey oo i arkay anoo walwalaya oo iisoo gurmaday isagoo yaqaan. Xitaa maanta aan joogno maba yaqaaniba inankaas magaciisa labaad. Markaas wallaahi anu bas waxaan uga duceynayaa qalbiga, wuxuu doona dee magaciisa labaad, saddexaad ama qabiilkiisa aan waxba igama gelin, bas Soomaalinimo inankaas muujiyey intuu isoo gurmadayba. Wallaahi waanu mahad celinaya, Ilaahba ayaa iisoo diray inankaas. Markaas walaal, haddaa i daawanaysid, waan ku mahad celinaya haddana. Ilaahay Waxoo dhan aad rajeynayso qalbigaaga ku jira ku siiyo laba laabkiisa, saddex laabkiisa, 10 laabkiisa, oo saa iga farxisay kaa farxiyo. Allahuma aamiin. Waxaana u mahad celinaya Asli, inanta wasaaradda dhalinyarta iyo dhaqanka ka shaqeysa oo dee iyadna i dhiirigelisay. Ta kale horta Asli kolleyba markaan Jabuuti tegi doono, insha Allah, kameragaan soo dhigi doonaa oo waad baran doontiin. Laakiin the funny story, guys, Asli magaca jewelrygeyga waa Asli. Asli ayaan u bixiyey. Qof Asli la yaqaano intaa ka horna ma yaqaaninba qof Asli. Sababtan Asli u bixiyey businesskayga, ganacsiga, sababtan Asli u bixiyey waxaweyaan bas magaca weligey baan iska jeclaa qof, laakiin magaca Asli leh weligey, wallaahi Ilaah baa arkay, nolosheeda ma baran, like ma garanayo. Bas magacaas iyo magacaasiya, labadaa magaca baan jeclaa. Aslina waxay ka dhigan tahay wax dee authentic, wax qiimo leh. Markaas taasi daraadeed ayaan ganacsigaygu bixiyey. Inantaasna magaceegeedna waa Asli. Qofkii ugu horeysaan maranayo magacaas leh oo inantaas wallaahi say caawiso nacam kaale arag ima taqaanto, bas wallaahi xagga Ilaahi umaa iska jeclaanay. Waa gabadh qalbi fiican, qalbi furan oo markastaba niyadda ii dhista. Markaas walaashadaada ay daawanaysa, adigana waan ku mahad celiyey. Dee waa kaas, waa nin wala mahad celiyey. Imika maxaan ka baran karnaa qisadeeda? Cashirooyinkan waxyaabahan ka bartay ayaan kasoo saarayaa. Horta ta ugu horeyso dee labada aan ka boodi karayn waxa weeyaan, first, baasboorkaaga intuu kaa haloobin, okay? Haddii aad dhoofasid, baasboorkaaga, viisagaaga, waxaas waraaqaha haysatid oo dee aad ku dhoofasid intay kaa haloobin, okay? Meel fiican dhigo, shandad gooniba u lahow. That's one thing. Laakiin waa wax qornaa daa kama boodi karo. Ta kalena waxa weeyaan sababta diinteenu dee muhiimad weyn ee dul saarto maxramka waa tani. Waayo waan hubaa haddii aan la dhoofi lahaa imika odagayga ama dee inan ama xitaaba dee ahayd qof kaloo weyn, dee kolleyba xaaladeeda san oo kale ma hayn lahayn. Imika keligay baan ahaa, caruurna way la socotay. Markaas wax cashirka ko labaad aan ka baranayo waa tani, waxa weeyaan ma adaa dhoofisid oo safarku dheer yahay, ku dadaal intaad heshid qof kula dhoofa oo keligaa dhoofin, especially haddaa caruur la dhoofisid. Markaas dad badan ayaa commentkaas ku qoray TikTok videogayga iyo xagganba oo ere muhiimada ku jirta maxramka waa tani. Waxaan oo kale waan hubaa hadduu qof weyn ila socda ama qof dee caruurta ila haya oo dee ila fikira oo dee ila daala, kolley baan xaaladeeda saasuma adkaan lahayn, right? So taasina waxa weeyaan lesson number two. Lesson number three, tana waa comments aan arkay videoyaasheeda. Dad badan ayaa ka hadlay muhiimadda ku jirta kala korista caruurtana waa taas, waa tani. Waayo wiilkeygu hadduu isna 2 jir ahaa oo dee uu imika maasha Allah 5 jir buu ahaa oo dee uu isdabarayay, uu lugeynayay, uu ciyaarayay, uu hadlayay, waxaa dhacaya uu fahmayay. Wallaahi anuu muuqaal gooni waan ka duubay maar hore aan ka hadlayo muhiimadaha ku jira kala korista caruurta. Dee tani way ka mid tahay, waayo imika haddee laba caruur oo yaryar haayeen dee mooyaan, wallaahi kolleyba xaaladeedu tani way kasii darnaan lahayd, soo maaha? Markaas that's one of the reasons aan markasta iraado caruurta kala koriya. Sababtaan u iraado caruurta waa muhiimta la kala koriyo waxayna tahay dee ilmahana dhalisid waxaa wanaagsan intaad ugu yaraan 2 sannadood aad dee haysid ama dee aa isbaratiin oo dee waa ilmuhu aad iyo aad ayuu ku baahan yahay, maaha taasi? Laakiin inanteeda waxaan dhalay markuu wiilkeygu ahaa 4 jir. Markaas 4 sannadood ayuu ka wen yahay. So markaas taasi daraadeed ayaan doonay intaan aan ka hadlo muuqaalkan muhiimadda ku jirta kala korinta caruurta waa tani. Haddii aad dibadaha joogtid oo hooyo keligaa tihid, dee caruurta ila tartan laguma jiray, su adiga naftaada ku dhibayeen ilmahana dee dhibayeen u dhala, like wax tartan maaha. So taasi waxa weeyaan cashirka saddexaad aan ka bartay muhiimadda ku jirta kala korinta caruurta. Ta kalaan ka hadli karana waxa weeyaan, to ugu muhiimsan waxa weeyaan muhiimadda ku jirta intaad baratid sidaad naftaada u difaacdid oo kalsooni aa lahaatid. Anigu wallaahi waxaa mar kastaba i caawiya, waxaan ahay qof mar kastaba ka cabsoon intaan qof u sheego naca my rights. I always stand up for myself. Haddaan arko wax injustice ah ama wax idhibaya, weligay ma aamuso, especially markay tahay caddaanka. Caddaanku waxaan u fiirsaday way ku tijaabiyaan. Haddii arkoon qof madooba, waxay siraadaan qofkan isma difaaci karo, markaasaan guumaysano.
Wallaahi been nima sheegayo. Markaas malaha sanadada badan aan de dibadaha joogaan ayaan de taa bartay. Haddii aad cashir ka qaadan kartid qisadeeda, waa xaweyaan tani: weligaaba noqo qof isdifaaca oo og rightkiisa. So that's really important. Ta kalena wallaahi cashir kalaan ka bartana waxa weeyaan samir iyo awood, samir iyo awood. Saa mar kastaba eraado, imtixaan kastoo noloshaada kusoo gaara waa imtixaan ku dhisaya oo kalsoonidaada dhisaya. Ilaahay wuxuu dhibaa dadku adduunyada u jecel yahay siduu u diyaariyo ama de siduu u soo saaro awoodooda, siduu Ilaahay qofkaas nacam ka dhigo qofku noqon karo, right? Full potentialkaagu Ilaahayna ogyahay. Ilaahayna waxyaabuu ogyahay oo adigu ogeen, waxyaabuu arkaa adigu anaku aan garanayn. Markaas anu waxa iga dhaadhicsan horta Ilaahay weligaa kuma dhibayo hadduu ogeen intaad dhibaatadaas kasoo bixi kartid. Qisadan aniga waxay bis ii dhistay awooddeedu intay ii sii weynaato yoona samirka. Ta kalena aan ka bartay qisadan oo aan kusoo xirayo: mar kastaba xariga Ilaahay aa sii deynin. Wax kastoo noloshaada kugu dhaca, xitaa hadday tahay wax farxadda, weligaaba Ilaahay aa iloobin. Haddaa wax farxada wax rajeynaysid aad heshid, waxa ugu horeysaad sameyni lahaad waa adigoo caymado oo salaad tukado oo Ilaahay u sujuudo oo Ilaahay u mahad celiya. Waa Ilaahay markaad u mahad celisid, Ilaahay adana wax kasta Ilaahay uu kuu barakeeni. Markaas ani taasid waa waxaweyaan wallaahi cashirka ugu muhiimsanay aan ka bartay qisadeeda waa taasid, xariga Ilaahay. Waayo markaan dib u daawado muuqaalka, markasta waxaan ku celinayay waxaan xiqmad ayaa ka dambeysa, waxaan xiqmad ayaa ka dambeysa. Waxyaabo badan aanu aan garanayn ayaa malaha Ilaahay iga badbaadinayay, ama Ilaahay wuxuu dhisayay shakhsiyadeeda, ama Ilaahay samirkeegu tijaabinayay. Xikmad ayaa ka dambeysay, taasid waan hubaa. Maanta ma ogi xikmadaas waxay tahay, malaha beritoole, malaha 5 sanood kadib, malaha 10 sanood kadib waan ogaan doonaa. Markaas taas waxa weyn cashirka ugu weyn aan ka bartay. Waxaan nahay anigu, taasina waa muuqaaladeeda waa ka dareemteen, qof wallaahi dadaala. Wax kastoo nolosheedana haysto, hadday tahay tacliinteeda, shaqadeeda, ganacsigeega, xitaa YouTube, waxoo dhan aad arkasiin maanta waa waxaan usoo shaqaysto, u dadaalay. Laakiin waxaan u fiirsaday markaan Ilaahay xariga Ilaahay aan sii daayo, barakadu way iga tagtaa. Beenima sheegay wallaahi. Sababtaa markasta baan xasuusiyo Nasteexo, xariga Ilaahay aan sii deynin, dadaal yes, laakiin haddana ducadana raaci. Waayo duco umaa bedeli karta wax qoran, right? Ilaahay horta wuu ogyahay futureka, right? Laakiin duco uma bedeli karta qadarka. Waxa kalaata bedeli kara qadarka waa duco. Markaas labadaasaa sii deynin, dadaal, dadaal muuji, ducadana raaci. Wax kastoo ka hor imaada waad guuleysan doontaa, insha Allah watacaala. So waa kaas cashirkan ka bartay qisadeeda. Ininkuna hoosta kusoo qora. Tana waa taan kusoo xirayo. Haddii aan updatena siiyo, imika Air France way la soo xiriireen, alxamdulilah, oo casekeyga way arkeen, muuqaaladeeda way arkeen. TikTok haddaa aragtiin, dad badan baa taagarayay. Marka way arkeen, way la soo xiriireen, laakiin ticketkeyga ma doonayoon intay soo ceshoon. Waxay iga yidhahdeen unbas hotelkii aan bixiyey ayay lacagtii soo cesheen iyo kuraasidii aan bixiyey, because kuraasada extra baan bixiyey ayay soo cesheen, laakiin ticketkeyga ayaan weli isku haysanaa. Waxaan ka leeyahay bas ticketkeygu mii soo cesha, waayo way backkeyga markaan waxaan sameeyahay two ways, going and coming back. Marka lasoo noqonayo ma doono intaan Air France nacam intaan isha saa ugu dhufto maba doonaba. Markaan waxaan kiri ii soo cesho lacagteeda, taabaan weli isku haysanaa oo ay diidan yihiinba intay ii soo ceshoon. Markaas weli waan hadlanaa, waan sheekaysananaa, laakiin imika wax gaaraya malaha 10 cishood, muddo 10 cishood khalaas imaba jawaabuun markaa email u diro. Marka law firm, because email la badan ayaan u diray law firm iyo publishing media iyo journals iyo waxaas. Law firm oo Faransiiska ku taala ayay la soo xiriirtay oo doonaysa intay caawiso, alxamdulilah. Laakiin I think waxay doonayaan intaan lacag aan bixiyo. Marka taana waa tuwaan isku haysano. Horta intaasoo qof ayay daawada. Markaas haddaa garanaysid qof lawyer ah oo i caawin kara for free, emailkayga waa kane, fadlan ila soo xiriira, fadlan ila soo xiriira, because Air France intaan sii daayo maaha, waa intay cashar bartoon wallahi. So taasi waa taasi. Weli waan sugayaa markay sheekadu dhammaato, insha Allah update kalaan isiin doonaa. Ta kalena article ayaa soo baxaya oo qisadeeda journal actually Ottawa oo aad iyo aad u caana ayay la soo xiriiray oo qisadeeda article ayaa laga qoray.
Markaa la publish garayo, insha Allah YouTube waan soo dhigi doonaa. Waa kaas walaalayaal, xaggan ayaan kusoo gabeyn. Haddana qof kastoo message ii soo diray, wallaahi qalbigaan nii wala duceynayaa, jazaaka Allahu khayran. Ilaahayna qof kastoo adduunyada dhibaato ku jira, Ilaahay dhibaatada ka saaro oo awoodiisana u beeriyo. Markaste walaahi waxaan ku cesho, laakiin dhibaato ma jirto nolosha ku dhisayan. Dhibaatadu waxay Ilaahay wuxuu adduunyada noo keenaba intuu na dhibaateeyo oo na imtixaamo. Anu waxaan siraadaaba marar badan, horta adu ayaaba tahayba haddii Nebi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam, Ilaahay qofku adduunyada ugu jecel yahay, hadduu Ilaahay imtixaamay isaga, adu ayaa tahay. Markaas taasna waxay siisaa awood iyo samirkeena ay biiraysaa. Waa kaas walaalayaal, meel kasta adduunyada joogtiin, I love you guys. Insha Allah waa inoo mar dhow. Iminka waxaa noo soo noqonaya de muuqaaladeeni weekly vlogii iyo Asli Jewelry, ganacsigii iyo waxaas. Markaas haddaa ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka nagu dhufo, like nagu dhufo, fadlan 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 comment iga iloobina, waayo commentada ani way caawisaa, YouTube ayay u sheegaysaa, okay, dadkan way ka helaan channelkan, markaas muuqaaladeeda YouTube sii faafiya. So waa kaas walaalayaal, love you guys, waa inoo mar dhow.